Qaaradda Yurub ayaa wajahaysa mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee dababka kaymaha sannadihii u dambeeyey, iyadoo mawjado kulayl oo aad u sarreeya, abaaro daba dheeraaday iyo dabaylo xooggan ay sii horinayaan dabab ku fiday dalal badan oo qaaradda. Faransiiska, Spain, Bortuqiiska, Talyaaniga iyo Griiga ayaa ka mid a waddamada sida weyn ay u saameeyeen dababkan, waxaana halkaas ka socda howlgallo gurmed oo ballaadhan oo lagu daminayo dabka kaymaha laguna badbaadinayo shacabka. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press, gobolka Gironde ee Koonfur galbeed Faransiiska ee caasimadiisu tahay Bordeaux ayaa ka mid a goobaha ugu daran ee dabka ku fiday. Boqolaal kun oo qof ayaa laga daadguriyey guryahooda, halka kumanaan debdemisa iyo diyaarado biyo daadinaya ay si joogta uga howlan yihiin sidii loo xakamayn lahaa dabka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir deg dega isugu yeedhay mas-uuliyiinta dowladda si loo qiimeeyo xaaladda noola dardargeliya howlgallada gurmadka. Dowladda ayaa sidoo kale kordhisay tirada debdemisyada, diyaaradaha biyaha daadinaya iyo qalabka loo adeegsanayo daminta dabka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in mudnaanta koowaad la siinayo badbaadinta shacabka iyo ka hortagga in dabku gaadho magaalada Bordeaux oo ka mid a magaalooyinka ugu caansan ee Faransiiska, islamarkaana caan ku ah wax soo saarka cinabka iyo dalxiiska. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Spain iyo Bortuqiisku ay sidoo kale la tacaalayaan dabab ku fiday kaymo iyo dhulbeereed, iyadoo kuleylka aadka u daran iyo dabaylaha xooggan ay caqabad ku yihiin dadaalada lagu daminayo dabka. Talyaaniga iyo Griiga ayaa iyaguna wajahaya xaalado kuwan la mid a, waxaana meelo badan la hakiyey soo socodkii iyo howlihii caadiga ahaa si loo sugo badbaadada shacabka. Khubarada cimilada ayaa sheegaya in iskudarka heerkulka sare, roob yaraanta iyo qaleelka dhulka uu kaymaha ka dhigo kuwa si fudud u guban kara. Marka dhirtu ingegto, dab yar ayaa isu bedeli karaa dab baaxad weyn leh oo si xawaare sare ah ugu faafaa dhulal aad u ballaaran. Ururka saadaasha hawada adduunka ayaa hore uga digay in isbeddelka cimiladu kordhinayo soo noqnoqoshada iyo baaxadda dhacdooyinka cimilada daran oo ay ka mid yihiin mawjadaha kulaylka iyo dababka kaymaha. Sidoo kale, barnaamijka Copernicus ee Midowga Yurub ayaa muujiyey in dalalka ku tiirsan badda Mediterraneanka ay sii kordhayso halista dababka xilliyada xagaaga ay wajahayaan. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa bilaabay hanaan wadajira oo gurmadka degdega ah, isagoo dalalka ay dhibaatadu ka jirta u diray diyaarado debdemisa, qalab casriya iyo kooxo gurmad ah si loo xoojiyo dadaalada lagu xakamaynayo dabka. Dababkan ayaa saameyn ku yeeshay deegaanka, dhaqaalaha iyo caafimaadka bulshada. Kumanaan higtar oo kayma ayaa gubtay, qiiqa dabkuna waxau hoos u dhigay tayada hawada, halka beeraha dalxiiska iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay la kulmeen khasaaro ballaaran. Dababka ka holcaya Yurub ma aha oo keliya masiibo deegaan, balse waa digniin cad oo muujinaysa saamaynta sii xoogaysanaysa ee isbeddelka cimilada. Khubarada waxay ku baaqayaan in la dardargeliyo tallaabooyinka lagu yaraynayo qiiqa hawada lagu sii daayo, lana xoojiyo maaraynta kaymaha iyo qorshayaasha u diyaargarowga masiibooyinka si loo yareeyo khasaaraha ka dhalan kara dababkan mustaqbalka. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Warbaahinta Qaranka.